Addis Ababa Medical University waxay had iyo jeer caan ku tahay inay soo saarto arday quality leh oo aqoon heer sare wadata, oo runtiina aan in badan ku dadaalo ayaan muxuuaha jaamacaddan soo saartaa. Sanadkan dufcaddii 11aad waxaa ka bixi doona arday cadadkeedu ay dhan yihiin 156 arday. 156-ka arday oo ka kala socda qaybaha ay kuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacaddu. 156-ka arday, 113 waa hablo, 43-na waa wiilal. Taas waxay ku tusaysaa 73% inay yihiin hablo, inta kalena ay yihiin wiilal. Run ahaantii, maanta ardaydan qalin jabinaysa markii ay dhammaysteen culuntii loogu talagalay oo ay muddo badan soo wadeen, lagu soo tabcay, waxaan idin leeyahay hambalyaan idin leeyahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwii dadkooda iyo dadkooda anfaca inuu Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib, dardaaran yar baan idin siinayaa. Waxaad tihiin ambassadorskii jaamacadda. Meel kastoo aad tagtaanna waxaa laydinka baahan yahay sidii wax laydiin soo baray inaad bulshadiinna ugu adeegtaan.
Martida sharafta leh ee maamuuska iyo qadarinta xambaarsan, ee ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda kale ee qaranka, mid kasta mansabka uu leeyahay, waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, hadal badan umaan kicin. Intii aan idinla wadaagi lahaa, khayr Allaha siiye guddoomiyaha jaama guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Maxamuud Saxardiid ayaa halkan ka dhameeyey. Waxaan u kacay in aan u mahadnaqo dadka maanta halkan ka soo qayb galay. Mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, waxaan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku suntan jaamacadda. Inta aan garanayo, maanta waxaa qalin jebinaya 11, dufcaddii 11aad. Sagaal ka mid ah goobjoog buu u ahaa madaxweyne ku-xigeenku oo uu ka soo qayb galay. Markaa wax weyn bay noogu fadhidaa ama kaalin weyn buu jaamacadda kaga jiraa madaxweyne ku-xigeenku, dadaalka uu ku bixinaya iyo taageerada aan dhammaadka lahayn uu la garab taagan yahay jaamacadda iyo kuwa kale ee dalka ka jiraba. Marka waan ku mahadnaqayaa, mudane madaxweyne ku-xigeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Marka labaad, waxaan aada u jecelahay inaan maanta halkan uga mahad celiyo ardayda qiimaha badan ee idin hor fadhida ee saddexda qaybood ka kooban.
Aad baan u hambalyaynayaa dhallinyarada u soo adkaysatay, u soo jilba adeegtay inay wax barato, oo muddo sanadaa u soo fadhiday oo u soo gaajoonaysay, subax walba u soo kalahaysay, subax walba muxuu ahaa daryeel iyo wax kasta ay soo qabsanaysaba, ama tamar ha haystaan, waxay doonaan ha ku yimaadaane, u dadaalay, u baabca dhigay inay wax bartaan. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloo aan hambalyaynayaa macallimiintii u dhabar adeegtay iyaduna ee intaaba u kalahaysay, u socotay si ay u soo saaraan jiilkaa cusub ee dhallinyarada cusub inay u soo baxdo, ay wax u barato. Run ahaantii waxaan arkayay, aan maqlayay goorahanba in laga dhawaajinayo muxuu aha shaqa la'aan iyo waxyaala caynkaasa. Haddaan dib u xasuusto berigan annagu ardada ahayn, waxaa jirtay ardaygu markuu jaamacadda ka soo baxo waxaa la siin jiray lacag 1200 oo muxuu aha shilin baa la siin jiray. Deetana waxaan odhan jirnay, oo adoo jaamacad ka soo baxaad 1200 qaadanaysa? Waayo dhallinyaradii berigaas waa wada dhoofeen, waxaa la wada tegey muxuu ahaa Dubay iyo Sacuudiga iyo xaggaas la tegey. Deetana dhallinyaradii keyrkayaga oo dhan mar alla markay xagga annagu jaamacadda aanu ku soo jirnay, aanu u soo tabcaynay, intay baxaan unbay tagaan. Jannaalo nin la yidhaha baa soo noqda, halkan buu inantii ugu quruxda badnayd ee ku guursadaa, guriga ugu caddaana uu galaa markiiba oo guri soo dhistaa. Markaasa laynu odhan jiray, oo maxaa anagu markaa haddaanan taa helayn maxaanu wax u baranayna amaanu tegaynaa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Marka ugu horeysa, mahadda ugu sarreysa waxaa le Eebe Alla isku keenay xafladan quruxda badan, jawiga wanaagsan, wakhtigan rooban, barwaaqada. Allah mahad leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadda labaad waxaa leh waalidka ku soo tabcay ee ubaxan maanta qalinjabinaysa, maxaa ahayd, soo saaray. Iyakana waxaan leeyahay maanta tacabkiinnii waa kaas, waad arkaysaan. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inay noqdaan ubad idin soo celiya oo farxad iyo wanaag idinku beera, insha Allah bidmillaahi kariim, oo mar aana idinku waxba aanad qabsan karayn kuwii idiin qaban lahaa inay Ilaahay uu ka dhigo, insha Allah bidmillaahi kariim. Mar saddexaadkana waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta de ubaxan ku soo tabcay ee cilmiga baray ee la'aantood aanaanu maanta meesha joogin. Mahadnaqahaasoo dhan markaa laga yimaado, horta fieldkan aad barateen waa field aad iyo aad u qiimo badan. Awal berigii hore lama aqoon. Waxaa la odhan jiray, inantu waa maxay? Waa nurse. Haa, oo waxay qabanaysaa nursetu horta? Inamada nursing galaana horta waaba yaraayeenba. I think malaha waxa weyn one on two. Even anigu dibadda markaan arko gabadh nurse mooyaane may ahaan jirin, maxay ahayd, berigii hore. Imika laakiin inamadu ay nursingtii iyo healthkaba ay ku soo biireen. Marka waxa weeyaan wax aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin fieldkan healthka runtii, ama dhakhtar ha noqdo ama nurse ha noqdo ama midwife ha noqoto, waxay doonaysaba ha noqoto, health departmentka sanadkan 2020 iyo 2021 waa marka ay adduunkii oo dhammi ay qireen oo ay ogaadeen qiimaha iyo qaayaha ay ku fadhiyaan dadka caafimaadka ku soo takhasusa. COVID-19 wuxuu ina baray inaad tihiin aad iyo aad dad u muhiima oo aad, maxay ahayd, aad kaalintii ugu sarraysay ee adduunka aad ka qaadateen. Markaa ha moodina inaad, maxay ahaydin, aad meel yar aad ku jirtaan, meel aad iyo aad u qiimo badan. Waxa weeyaan shaqo meel kasta oo aad tagtaan, afarta beenijaha shaqo kama waayeysaan, you will never. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaad marka ugu horeysa aad noqotaan dad raxiima, dad aad u qalbi wanaagsan, dad u naxariista dadka jilicsan. Cidda idiin imanaysa ee cusbitaallada ama clinicska idinku imanaya waxa weeyaan qof maalintii uu ugu darnaa xaaladeedii ku jira, ama madaxweyne ha noqdo ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama, maxay ahayd, guddoomiye ha noqdo. Maalintuu idiin baahdo ee uu idiin yimaado ama aad u tagtaan waa mar ay xaaladiisu ay taagan tahay inaanu ogeyn, maxay ahayd, derajadu uu haysto, oo laakiin uu adiga uu kaa sugaayo hadal naxariis leh, gacan naxariis leh, iyo inaad sirtiisa ama sirteeda aad u ilaalisaan. Waxaan xasuusanahay maraan xanuunsaday oon dhakhtarka galay, anee nursesta way ii kala socnaayeen. Qaar baa markay kadinkaa ka soo galaan aan hoosta ka habaari jiray, odhan jiray, maanta ma taasaa saaran? I hate her baan odhan jiray, alla qofkaa necabiye. Waayo waxay qof naxariis daran. Marka xitaa sariirta kuu bedelayso, xagganay kuu jiidaysaa, xagganay kuu jiidaysaa. Masala aan isku qabsan jiray, odhan jiray, nayahay, waan kaaga degayaaye, please iga hay taabanin. Midina markay kadinkaa ka soo gashaba baan naxariis dareemi jiray, because waxay ahayd qof aad u naxariis badan.
Waxa aan runtii hambalyo ballaadhan u dirayaa ardayda maanta halkan ka qalin jebisay ee jaamacaddan ka qalin jebisay ee culuumta kala gedisan ee caafimaadka baratay. Waxaan hambalyo u dirayaa jaamacadda iyo macallimiinta iyo waalidiinta. Waxaa run ahaantii aan odhan lahaa jaamacado badan oo inta badan graduationkooda laga soo qayb galo oo ama aan joogo ama aan arkoon daawado, hal wax baa kaga duwantiinoo hoolkan weyn weliba marka la joogo waa buuq. Maanta Jaamacaddani aad bay u aamusan tahay, dhegaysiguna aad buu u qiimo badan yahay. Waa ku mahadsan tihiin inaydun dadka halkan idinku yimi inay idinla hadlaan, ay kelmado kooban idin idhaahdaan, idinkuna aad dhegaysataan oo aanu buuq jirin. Runtii waxay tusinaysaa dhaqanka jaamacadda inuu aad iyo aad dhaqan u wanaagsan yahay. Laba arrimood oo yaryar un baan doonayaa inaan runtii taabto. Ta koowaad, culumtaa maanta barateen waxaa ka mid ah public health baa ka mid ah, waana meelaha marka aynu waddankeenna eegno run ahaantii ugu liita dunida. Public healthka xoogga la saaraa, waayo sababtoo ah ka hortagga ayaa ka wanaagsan marka uu qofku xanuunku ku yimaado. Dowladuhu waxay lacag badan iyo kharash badan geliyaan dadku inay noloshooda iyo sida ay u nool yihiin wax ka beddelaan, cunto fiican ay cunaan, wacyiga ah ay qabaan inuu qofku jimicsi sameeyo, waayo waxay ogaadeen qofka kharashka la geliyo marka hore in wacyigelin loogu sameeyo oo iskuulka iyo ka soo bilaabanta barbaarintiisa ilaa jaamacaddiisa socota, oo iskuullada ay ku jirto xiisad PE la yidhaahdo, waxaa la ogaaday inay ka hawl yartahay, ka kharash yar tahay qofku markuu xanuunsado xanuunkaa la tacaalidiisa. Markaa run ahaantii aad iyo aad baan si gaara ugu hambalyaynayaa jaamacaddu inay leedahay department soo saara ardayda baranaysa public healthka.
Ugu horrayn waxaan gudbinayaa hambalyo ardayda maanta qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka xigtana waalidiinta iyaguna ku soo tabcay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mas-uuliyiinta jaamacaddana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaantiin. Kolley waa madal farxadeed, waa madalsha qalinjabinta ah. Wax aan meesha soo tahay keliya waa inaannu idin hambalyayno, inaannu farxadda idinla qaybsanno, in aanu idin muujinno qalbi wanaag iyo raxmad iyo soo dhoweyn, maadaama aad hawl muhiima muhiima muddo soo wadeen aad maanta dhammaysateen. Marka xiga, subjectgan caafimaadka aad barateen, sidaa horeba looga soo hadlay, xirfad la barto waa ta ugu muhiimsan, waayo caafimaadku waa noloshii bini'aadanka ayuu qeyb ka yahay.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan goobjoog ka ahaado dufcadda 11aad ee ka qalin jebinaysa jaamacadda Addis Ababa oon qayb ka ahaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jebinaysa dadaalka geediga halganka ee aqoonta iyo xirfadda caafimaadka ee ay baranayeen ee muddadii u dambaysay ay u soo dhabar adeegayeen inay maanta joogaan graduationkoodii koowaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon hambalyaynayaa macallimiinta iyo maamulka jaamacadda Addis Ababa Medical oo runtii tacab fara badan iyo halgan adag iyo sidii ay dadka u soo saari lahaayeen, akhlaaqdooda iyo aqoontoodana ay u dhisi lahaayeen, aan fagaarayaal fara badan iyo jaamacado fara badan iyo cisbitaallo badan aan iskugu nimid. Iyagana waxaan leeyahay waxaad gudateen waajibaad qiimaheeda iyo mas-uuliyaddeeda lahaa. Waxaan ku hambalyaynayaa tacabka aad geliseen. Waxaan la ilaabi karin ardayda halkan fadhida inay internshipka ku qaateen cusbitaalka Gargaar iyo cusbitaallada kale oo runtii ay partner leeyihiin. Iyagana waxaan leeyahay hawsha aad ardayda ku qabateen waan aaminsanahay inay buuxiyeen akhlaaqiyaadkii, aqoontii iyo xirfaddii looga baahnaa. Anoo halkan uga hambalyaynaya cusbitaalka Gargaar. Runtii caafimaadku markaynu ka hadlayno ama barashada xirfadda caafimaadku waa aqoon aad u ballaadhan oo bulshadeenna iyo dalkeenna iyo qarankeenna buu u baahan yahay. Waxay ka turjumaysaa dhismaha yagleelka ah ee bulshada tan iyo qarankan maalinba mid meel ka soo maray. Dhammaanteen waxaan wada mahadnaqaynaa qof kastoo ka soo qayb qaatay sooyaalka taariikheed ee waxbarashada, sooyaalka taariikheed ee nabadda oo halkan Injineer Faysal Cali Waraabe fadhiyo kow ka yahay iyo inta kale ka soo qayb qaadatayba. Waxaan ugu mahadnaqaynaa inay fursadii noo abuureen aynu wax ku baranno, nabad aad wax ku barataan, calan hoostii aad wax ku barataan oo aad leedihiin. Taasi waa taynu doonayna inay wadiyadda iyo qadiyaddeena iyo qarannimadeena aynu ku dhisno. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxay ka duulaysaa runtii, iyada oo fieldka maanta halkan ka qalin jebinaya uu relevant leeyahay wasaaradda caafimaadka, haddana wasaaradda waxbarashadu qayb waxay ka tahay Qayb loo yaqaano primary health care oon ugu talagalay inay ka shaqayso waxbarashada iskuullada aasaasiga ee dowladda gacanta ku hayso, taasi oo sanadkaanu bilaabi doonno hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanu haynaa arday fara badan oo u baahan runtii sidaan u dhisayno moralkooda iyo aqoontooda inaan caafimaadkoodana u care garayno, u ilaalino.
الحمد لله رب العالمين، صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahad leh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keli mahad leh. Ilaahay nabadayna siiyey, raxmaadkana siiyey, Ilaahay qarankay noo socee mahad leh subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan sida fiican loo maamulay. Waxaan hambaliyay markay gebigiin. Waxaan leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii wixii ka bilaababa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta muslimka ayaan isku salaamaya. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardayda ka soo baxday maanta jaamacaddan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay idinka dhiga kuwii dalkooda iyo diintoodaba anfacaan ayaan Ilaahay baryaynaa. Waalidka iyo macallimiintana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Horta waxa weeye weligeed ismaan laba arrimoo ismaan saarinoo markan yaraa ismaan lahayn cilmi baa ka iman doona Addis Ababa, waxbarasho iyo khayr, Xamarna waxaa ka iman doona shar ismaan lahayn, laakiin way isbedeleen subxaanahu wa tacaala. Anugu waxaan ahaa dhalinyartii 1954kii markii Hawd and Reserve Area lagu wareejiyey, magaranaysaye, Etoobiya. Weer baynu xidhanay, weer dhalinyartii weerka loo xidha baan ahaa beriga maganta wada xiran xidhay baan ahaa. Geeri geeri bay noo ahayd. Taasi waa tii ina keentay inaan Soomaaliya alooraha aynu aqoonin aanu la midowno. Marka Ilaahay mahadi wey, saasuu adduunku isku bedelaya subxaana wa tacaala. Waxa weeye horta caafimaadka waajibkiisa iyo xilka saaran Faadimo Siciid baa idiin sheegtay. Intaasoo waxaanu ka soo qayb galnay graduation oo dad waxbartay ah. Ilaahay mahadi weeye. Xil baan markaa saaraya, responsibility. Idinka waxa idiin dheer dhaarta, waxa la dhaariya idinkaa ka koowa. Horta dhaartaas ha iloobina subxaana wa tacaala. Dhaar waa laydin dhaariyey, inaa intaa laydinku dhaariyay ilaalisaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhakhaatiirta reer Somaliland ee inoo furay private clinic inoo furay. Ninka imanka gaaban ee u tirahaan Akombo, markii ii horreysay eenu isbaranay cusbitaalka guud buu ka ahaa, ma garanaysaay, iyuu ahaa manager ka ahaa. Dee markii laga bedelay dee iskamuu fadhiisna, waa kaa maanta cusbitaalka fiican inoo sameeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Waxa aan u hambalyaynayaa ardada ka qalin jebinaysa Addis Ababa Medical University. Ayaan marka ugu horeysa ardada ka qalin jebinaysa oo 156 arday ah ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay liyahnika alcilmu fiikum, cilmiga si bogaadsi leh u hela. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu cilmiga aa barateen mid idin anfaca aakhiradiinna, adduunkiinna, oo aad naftiinna iyo ehelkiinna iyo waddankiinna aad ku anfacdaan Allah idinka dhigo. Intaa ka bacdi, cilmigan aa barateen oo ah cilmiga caafimaadka oo laba qaybood ah. Caafimaadku wuxuu qaybsamaa barashada jidhka bini aadanka iyo cilmiga loo yaqaano tibulquluub. Marka annaga laftaydu dhinac baanu bahda caafimaadka ka nahay, leanno waxaanu xambaarsannahay oo sidnaa tibulquluub, caafimaadkii quluubta ayaanu sidnaa, oo risaaladda Nebiga calayhi isalaatu wasalaam oo ah risaaladdii Islaamka oo aanu qaranka wakiil uga nahay ayaanu laftaydu habeen iyo maalin u taagannahay.
Salaan kadib, waxaa maanta dhammaanteen sharaf weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladda qalinjebinta dufcaddii 11aad ee jaamacadda Addis Ababa Medical College, oo ka mida jaamacadaha ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka qalin jebinayaan, sidaa la sheegay, 156 arday oo bahdii caafimaadka iyo aqoonyahaankii reer Somaliland ku soo biiray maanta. Marka hore waxaan leeyahay, oo maanta maalinteedu ay tahay 156-taa, waxaa isu keenay 156-kaa arday ee halka qalin jebinaysa, inaan maanta wakhtigeennu u soo hurno, halkan aan u soo fadhiisanno. Aad iyo aad marka hore waxaan leeyahay ardayda waa idin hambalyaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa, waa laydin dardaaraya labadaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan hambalyaynaynaa waalidiinta ku soo tabacday, ardayda ku soo tabacday ee muddada dheer la soo daba joogtay dadaalka, oo midhahoogii maanta iyaguna ay goosanayaan insha Allah. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa una ducaynaynaa macallimiinta